Magaalada Djibouti ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la filayo inay toos uga furmaan maanta wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa daqiiqado ka hor gaaray mas'uuliyiin ka socota dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi la socda ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo halkaas si weyn ay ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi. Garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ayaa waxaa Abiy Axmed ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Abiy Axmed ayaa dalka Jabuuti waxa uu uga qaybgelayaa shirka maanta u furmaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo aroortii hore ee saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa iyaguna gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ay wehelinayaan wasiirro ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda, beeraha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti. Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa uga qaybgalaya Jabuuti shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo la filayo in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uu uga furmo magaalada Jabuuti.